Maaragtay dowlad ku nool ahayn, maxaa la siinayaa dadkii? Maxaa loo celinayaa? Guryamaa loo dhisayaa? Ma deegaan kalaa la geynayaa? Maxaa loo abaalmarin la siinayaa? Maxaa meesha laga dhisayaa? Ma Imaaraadkaa qaadanaya oo ku shaqaysanaya? Dadkan hadhow toole iyaga ma waxay noqonayaan dad beeraha ka shaqeeya oo dee meesha xaq u yeelanaya? Waxaa kasoo baxaya dadkan dib baa loogu celinaya. Waxaasoo dhan is very important ya kowdhe. Laakiin haddaad iska ahaa dowlad Garxajisa weeyaan, Ciro waa inan keeni haa, muxuu waa maalintii saa kursiga u fulo shan wasaaradood siiyey uu dhaankii iyo wax walba iyo dadkii dhaanka lahaa wax walba haddana aan arkayna iyo isagoo haya. Maaha 5 sanood maaha walaal. Markay dowlad timaado meesha jadiidii, wax kastaba jadiid waa inay noqdaan. Everything, kulli shay waa inay noqdaan zero kasoo wada bilaabmaan. Laakiin sirdoonkii beriga horaa shaqaynaya, askarigii beriga horaa shaqaynaya, dadkii beriga horaa shaqaynaya, waxaasi adeer ma shaqaynayaan. Rag baa meesha lagu dhex dilay imika nin baa meesha lagu dhex dilay tun weyn oo Garxajiisa. Waxay ku leeyihin Garxajisku waa la iska aasayaa bay ku leeyihiin. Adeer, autopsy u sameeya, autopsy waa in loo sameeyo ilamaa la xaqiijiyo dhibashadiisi waxay tahay. Maaha in la aaso beritoole. Anagu haddana waxaan arkaynaa 10 nin oo kale oo Garxajisa saa ku dhintay oo la laayay. Imika hoos ku halga way soconaysaa, gunaha qaniisato oo waxay doonaysaa ina miskiinka yare, maxay hayday, Baabulaahi inay ka takhasusay ku dhuldhuwanaysaa. Muusoo Ciro iisoo qabo Baabulaahi, iisoo qabo Baabulaahi. Waxaaban xasuustay.
Waaba gabadha walaal, dee naga daa caadifad, ma baahnine waxaas meel qaad naga gashay.
Waree Cadifadaada waxba kaama
Ciidagalayaha waa walaalo, waa Garxajis.
Dee muudka gal de.
Qabso murgalada.
Muudka gal adeer, muudka gal. Meeshan fikrad baa la isdhaafsanaya adeer. Sug, muudka gal. Aniga waxba aniga ima xukuntid adeer. Marka waxa weeyaan Baabulaahi markaa waxaa la doonayaa, eeg sidii Xamse, ma garanaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Xamse naagtii doonaysa inay disho, "Xamse ii soo qabta" ayay lahayd, "Xamsaan doonaya, Xamse dhiiggiisa." Nimka tii oo kale baynu aragnaa, wax kale ma aragno. Dad leh hebel ii soo qabo, hebel kale ii soo qabo. Inankaa sawirkiisa maxaan u sitaa? Waad wada ilowsantihiin ninkaa yara miskiinkaa reerkiisa iska ilaashay, laba xaas lahaayee danyartaa ha maxaa loo xidhay? Terrorist baa lagu haystaa, waxaa lagu qaataa lacag baa lagu qaataa, fund baa lagu qaataa la yidhaahdo maxay ahayd wax argagixisa waddanka joogta. Ninkan argagixisa maa maxaad sawirkiisa usoo wada qaadan weydeen?
Inaan khayr
Ninkaa u oran weydeen Ciro soo saar.
Waa yeena khayr waa garanayna muxuu ahaa?
Dee inanka waa ina Daawud Garxajisa.
Muxuu ahaa markaa? Mari ahaa?
Deme muu hayna miskiin yar wuxuu ahaa Ciro horboodi jiray buu ahaa oo adeerkay baa soo baxaya lahaayoo iscijinayayo daalayo ceedceedda saa u hoos mari jiray.
Mayna dhungeelaa.
Kawdhi.
Dhungeelaa.
Haa, maxaad igu doodi weyda kan meesha hayee qadhis qadhis low? Adiguna waad ku xigtaa beritoole, waa lagu xidhaya adigana, saasuma jeelka lagugu ilaawi doonaa marka.
Inaad waa lagu soo diray Garxajis kala qeyba.
Waryaa, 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 aamus. Aniga ma laysoo diray, xambasa ma laysoo diray. Waryaa, aniga layma soo dirin. Anigu naag Garxajisaan ahay, layma soo dirin. Daaroodna iguma shaqaysto, cidna iguma shaqaysto, laakiin anigu fikirkaygaan ka hadlaa. Maskaxda aniga sida xandaabka layma hayo, aniga sida remote-ka layma diro. Marka laygu shaqaysanayo, Allah Sheekh Saxaaqo yaaca yaaca, Garxajis kitunka weynaayo yaaca, hebel soo qabta, Daarood soo qabta, Ogaadeen soo qabta, babababa. Adeer, waxaan ku waayey Maxamed Cali baan ku waayey, oo lixlaan ku waayey, oo Hagarwaafi baan ku waayey, oo Libaaxaan ku waayey, Kayse Libaaxaan ku waayey, oo 1994 raggayga ku waayey. Tii baad weli haysaa, wadadii baad weli haysaa. Waana idinka baxay. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, hadda markaa ciidageliyaha isku dirnaa.
Waayahay, waxaan siinaynaa beegsi, siinaa beegsi yaa beegsi siinaa. Qabso murgal, hadalka qabsanaynaa beegsi.
Naga daaya intaa, waxba ha ka dabooranay, naga daaya, way hadashay, ku ixtiraamay.
Way xanuunsanaysaa bigan imika. Ninkaa iga qaba, ninka xunay Cabdiraxmaan la yidhaahdo bilaa edebka ah.
No, cid adiga kula hadlaysaa ma jirtee.
Ee aniga caayagale way xanuunsanaysaa, iga qabo.
No, dhegeyso, dhegeyso, cid kula hadlaysaa ma jirtee, markaas kale.
Meekaa bilaa edebkaaba sheegay Cabdiraxmaanka ee caayay. Khaniis baa tahay Cabdiraxmaan oo khaniis baa tahay. Hooyadaa.
Adiga ku tuuray, adiga waxaad ninka xaysa ku tiraahdo waa ku tuuray markaa adiga. Khaniis wuxuu yahay. Rag. Sax. Khaniis.
Waar sultan, waa dadkii la soo diray, waxaas wixii 30-ka sane dadkaas u keendiray.
Naga daaya inanta, waxba ha ka dabooran, qofka waa la dhegeystaa, ka baxa.
Waan isaga aamusay, soo tii xubsatayba.
Haya adeer, aamusoo daayo.
Ambas hore u soco, dad baana soo galay, ummadda cusub soo dhaweey, siiya kor was hore u socdanayo.
Hadalka beegsi wala murgala. Beegsi ku soco. As dhegeysanada walaalayaal, dan buqnaa waa ceebe.
Maxaa ka hadlaa? Waxaa wala is dhegeysan maaye ya.
Meeshuba hadday xirawaala noqoto, dee waxba layskama qoro. Qofkan wuxuu ku hadlayaa waxa weeyaan marfuucul qalam buu noqonaya. Bal markaa meeshu ha degtee, bal qof kale iga horreysay.
Waayahay, waxaan siinaa aarka Garxajis. Dee in adeer dad soo qabtay markaad khaniis iyo bilaayo ka hadlaysaa, in adeere dadkii baad caayaysaa, in adeere maxaa qadan dadkii kaa qabanay, in adeer adigii baa dadkii caayaya ka war. Sideed inaad lagu afkartaa? Ilaahay baa ku dhaariyey, ilaahay waa ceeb waxaasi. Ku soo Cabdiraxmaan nin aarka ku soo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamayaa, mudane marwooyinba, rag iyo dumarba. Waa salaamantiin horta in adeer dee kolley inantaa gudbis waxba isku yar dhextirtoo dhowr meelood, laakiin anigu huma meesha ee tobigii ka soconaya hore muhiimaas yar dul taagayaa banka. Soo caynkaa mu hayn haddana qaldanayn.
Waxaanu ka hadlaynay maadaama aynu dad maxaafidan nahay, innaga lafteennu soo kama hadli karo waxqabadkeenna. Marka waa laga soo gudbay. Innaga lafteennu soo waxqabadkeenna kama hadli karo oo deegaamadeenna wax loo qabto kama hadli karo, maadaama aynu maxaafid nahay oon dowladdeena.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waan fahmay. Waxa weeyaan horta mucaarad iyo muxaafidba dowladda xaq baa lagu leeyahay. Reer kasta deegaankiisa xaq buu ku leeyahay. Bilkhusuusan dee reerkan Garxajis la yidhaahdo ee gaarhka ah, intii Somaliland jirtayba ka maqnaa horumarka iyo baahiyaha asaasiga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, shaqaalaha aan custom lahayn, maxaanku idhahdaaye, adhigii Burco lagu cashuurayay Berbera ee la soomiyey aynu isla ogeyn, waxba kala qarsan mayno. Cid kastaaba hadday maqalayso tobigeenna cidna aynu ugu habramayno. Niyahow, maanta xaq waynu u leenahay in aynu wixii aynu u baahnayn hello. Markay taa tahay, taasi waa qodobo, taasi waa xaq aad ku leedahay dowladda.